Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Aada iyo aad baan idinka mahadnaqanaa, waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dadka saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waan soo gurman jiray.
Somaliland oo qaadatay lacagtii ay ugu deeqday Soomaaliya, Muuse Biixi oo ku calaacalay Farmaajo, Faysal Cali Waraabe oo kasoo horjeestay. Wararkii ugu dambeeyay isbeddelka xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa waxa uu qaatay lacagtii Soomaaliya ay ugu deeqday, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka mahad celiyey lacagtaas Soomaaliya ay u dirtay maamulka Somaliland kadib dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa ammaanay lacagtaas, waxa uuna sheegay inay noqonayso lacagtii ugu horreysay ee wax looga qabto gubashada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay furitaanka wejiga koowaad ee qaaraanka suuqa Hargeysa, ayaa u mahadnaqay dhammaan madaxdii uga tacsiyeysay musiibadii suuqa Waaheen, wuxuuna si gaara u xusay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Biixi ayaa sheegay inay la soo hadleen madax tiro badan markii musiibadu ay ka dhacday suuqan kadib. Waxa uu sheegay in dhammaan Soomaalida Geeska Afrika ay garab istaag u muujiyeen. Dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxdoodu iga soo tacsiyeeyeen, ururada hadalkooda daa, baarlamaanada daa, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla iyaka ayaa markaasi aada uga hadlay arrintan, ugulana qiirooday, nalana garab istaagay, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in dadka ariga la jooga, kangeela la jooga iyo sidoo kale dadka magaalooyinka jooga, qof kasta oo Soomaali ku hadla, arrintaani aada ayay uga gilgisheen, waa noo gurmadeen, runtii waa u mahad celinaya, ayuu yiri Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi oo si gaara u xusay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegay inay la soo hadleen ayna uga tacsiyeeyeen, isaguna uu u mahadnaqay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho joogta way la soo hadleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu isoo wacay, waa ii tacsiyeeyey, waa u mahadnaqay. Waxa isoo wacay ra-iisul wasaaraha, wuu ii tacsiyeeyey, waa u mahadnaqay, ayuu hoosta ka xariiqay Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha Somaliland ayaa sheegay in lacagtii laga soo dhiibay magaalada Muqdisho ee 15-ka milyan aheed ay qaateen, islamarkaana ay u qaadan doonaan sidii suuqaasi wax looga qaba lahaa. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Roble markaan taleefonka kula hadlay waxaan ka dalbaday inuu deg deg lacagta u fasaxo, waa ay soo fasaxeen. Runtii madaxda dowladda federaalka waa u mahad celinaynaa, sidii dadkan looga saari lahay dhibaatada ayay ka fakarayaan madaxda Muqdisho. Waxa ugu horeeya ee aan wax ugu qabanaynaa waa suuqa Waaheen, waxaan u baahannahay inaan garab istaagno, ayuu hoose ka xariiqay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sanadkii hore mar uu hadlayay waxa uu 16-kii Juun sheegay in markaasi khasnada dowladda Soomaaliya ay ku xaniban tahay ku dhawaad 70 milyan oo adduunka ugu talagalay horumarinta Somaliland, balse hadda waxaa la siiyey ku dhawaad 12 milyan oo dollar marka lagu daro waa lacagta ay ku dareen ganacsatada magaalada Muqdisho. Muuse ayaa sidoo kale si gaara ganacsatada Muqdisho ugu xusay, wuxuuna sheegay inay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee ka hadlay islamarkaana tallaabada deg dega qaaday. Wuxuu sheegay inay ku ammaanan yihiin ayna wax badan uga mahad celinayaan dadka reer Muqdisho. Uu sheegay in tallaabadaasi ay u qaadeen si geesinimo leh si ay u garab istaagaan, ayuu yidhi, walaalahooda Somaliland. Hadalka Muuse ayaa wuxuu u muuqday mid markaasi u horseedi kara dadka walaalaha inay si wada jira xaaladaas oo kale ay ku wajahaan, kana gudbaan caqabadaha iyo kala xirxirka ay dhex dhigeen dadka siyaasiyiinta ee doonaya inay dana gaara ka dhex raadiyaan xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu sheegay. Wuxuu Muuse muujiyey sida baahi weyn loogu qabo in dadka Soomaaliyeed ay wadajir xaaladahan oo kale ay wajahaan. Hadalka Muuse ayaa islamarkiiba waxaa loo fasirtay inuu kasoo dabcay ujeedkiisii dad badan ay ku tilmaameen mid guraacan kaa uu ku doonayay kala qaybinta Soomaaliya in Somaliland ay gaar u istaagto. Muuse.
Ayaa sidoo kale si gaara wuxuu mahad celin iyo ammaan ugala duldhacay Madaxweyne Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dowlad federaal ah islamarkaana Somaliland la xiriira kala hadla dhibaatooyinka taagan. Wuxuu sidoo kale ku ammaanay qaabka Madaxweyne Farmaajo uga dhiidhiyey caqabadihii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray suuqa Hargeysa. Taasina waxay u muujisay Muuse Biixi halka dowladdu ay ka taagan tahay inay si weyn uga hortagto wax allaala wixii dhibaataha oo ka jira gobolka, si ay sidoo kale uga gudubto dhibaatooyinka taagan. Waxaa Soomaaliya ay muujisay wax weyn oo dowladaha gobolka aysan muujin, maadaama Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka ku dadaashay in arrimahaasi wax laga qabto, dhibaatooyinka lasoo afjaro, laga gudbo dhibaatooyinka xilligaani horyaalla dowladda federaalka. Waana midaas midda Muuse uu arkayo inay tahay midda ugu wanaagsan ee dowladda federaalka ay xilligan mas-uuliyaddeeda qaadatay. Dhanka wararka ayaa waxa uu fahamsanaa in madaxda Somaliland si weyn ay ugu mahadnaqeen dowladda federaalka, iyagoo u arkayay tallaabadii ugu horreysay ee wax ka qabashada dhibkan, maadaama aysan jirin dad sida Soomaaliya oo kale u garab istaagay Somaliland xilliga ay ku jirtay xaaladda halista badan ee ka dhalatay dhibaatooyinka suuqa Waaheen oo uu dab qabsaday, taa oo lacag lagu qiyaasay 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ay ku khasaareen. Lacagta Muqdisho ka baxday ayaa ahayd tii ugu horreyday ee suuqaasi gaarta. Dhanka wararka ayaa sidoo kale wuxuu fahamsanaa in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkaasi ay qaaday ay yihiin waxa markaasi abuuri karaa in Somaliland xal loo helo, taasina qeyb ayay ka qaadatay tallaabooyinkii looga hortagayay colaadda, dhibaatooyinka, isku dhaca gobolka. Taasina waa mid abuuri doonta in la iska fahmo, isla tallaabooyinkaasi abuuri kara in wadajir ummadda Soomaaliyeed ay ku wajahaan xaaladahan oo kale. Sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay u muuqatay mid soo kabanaysa, xiriirkeeda gobolka ilaashanaysa, Somaliland ka dhigaysa midda ugu muhiimsan ee xilligaani wada shaqeeyaan. Somalilandna waxaa loo sheegay inaysan markaani la noolaa karin walaal la-aan, sidaas darteed ay ilaashato walaaltinimada Soomaaliya. Dowladda federaalkana ay u taagan tahay dhowrista Somaliland, aysana jirin xilligan caqabad ay ka qabto dowladda federaalka in markaasi Somaliland ay gaar u istaagto. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu muujiyey siduu uga xun yahay dhibaatooyinka maamulkiisa haysta. Wuxuu sheegay in wadajirka ummadeed ay tahay midda Farmaajo sheegayo, taasna ay qaadan doonaan. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa kasoo horjeestay dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto inay isku xirto Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana haatan ay bilaabay olole ka dhana qorshaha lagu heshiisiiyey dowladda federaalka iyo Somaliland, sidoo kale lagu wajahay suuqaas, islamarkaana dowladdu ay u qaadatay inay ku hor istaagto dhaqankaasi liita. Taasina muhiim ay u ahayd in dowladda federaalka ay iska garato dhibka jira in xalkiisu yahay in dhaqaale la gaarsiiyo gobolka, taasina muhiim ayay u ahayd xaaladda gobolka. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa iyadu waxay fahamsan tahay in tallaabooyinka la qaadayo ay ka hortegi doonaan dhibaatooyin dhaqaale oo gobolka soo wajaha, waana midaas tan ugu badan ee dowladda federaalka ay haatan isha ku hayso, waxayna noqon doontaa qorshayaashii ugu horreeyay ee dowladdu ay u dejisay inay la timaado tallaabo horumarin u leh dalka iyo dowladnimada, waana mid muhiimad gaara u abuuri doontaa sida shacabka iyo dowladdu ay u dhaqmaan, waxayna ka hortegi doontaa dhibaato kaste oo xalka Soomaaliya hortaagan. Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay horumar samaysay ayaa haatan u muuqata mid ku adkeysanaysa inay qorshaheedaasi laba jibaarto, xilli dowladda federaalka ay caddaysay in mowqifkeedu yahay in laga fiirsado dhibaato walba oo dowladnimada hor istaagi karta, taa beddelkeeda la qaato qorshaha horumarinta qaranka, taasoo Soomaaliya iyo dowladnimadaba xal u keeni kara, waxaana Soomaaliya u noqon doontaa qorshe la isku halayn karo, waana midaas midda dad badan ay u arkayaan inuu yahay qorshihii ugu horreeyey ugu macquulsanaa ee dowladdu ay u dejisay isku xirka Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba, falanqeeyaasha ayaa waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii isfaham buuxa lagu dhammayn lahaa khilaafka Hargeysa iyo Muqdisho, isfahamka uu buuxsami lahaa, islamarkaana dadku ay si wada jira uga tasho lahaayeen xaaladaha dhibaatooyinka la xiriira, ayna isfahmi lahaayeen. Taasina waa midda keliya ee abuuri karta in dadka Soomaaliyeed ay isfahmaan lana yimaadaan qorshe midaysan oo nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku xaqiijinayaan.
Waana midaas midda haatan sida weyn suuqa u saaran, islamarkaana loo hadalhayo, waana midda keeni karta isku xirka dalka iyo dowladnimada. Waana sida dad badan ay sheegayaan midda keliya ee loo arko inay caqabadaha ka dhigi doonto kuwa aada u yar, islamarkaana abuuri doonto kalsooni dowladnimo. Waxayna qayb ka qaadan doontaa isla tallaabooyinkaas, midaas oo dowladda ka dhigi doonta mid loo heelan yahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana qayb ayay ka noqon doonaan qorshayaashaas. Sidoo kale dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa isla fahamsan inay jiraan dadaallo muuqda oo dowladnimada Soomaaliya horumar ay ku sameyn karto. Sanadihii lasoo dhaafana midaasi ayaa laga wada shaqeynayay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.